Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xog Waran TV. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii u dambeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed, xiisadda ka taagan xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Laftagareen, xiisadooda meel halis gaartay. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta khudbad culus jeediyey, waxa uu Xasan Sheekh ku dhaliilay in weerar aanan bini-aadinimo ahayn uu ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in uu u isticmaalay shaarka dowladda, ciidamadii dowladda iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay in dalka lagu xoreeyo. Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay in xaaladda ay tahay mid faraha ka baxday. Waxa uu sheegay inay isdifaacayaan, xaalad walbo ay ku qaadatay iyo marxalad walbo ay la marto in ay awood adeegsanayaan, weliba maamulka Koonfur Galbeed uusan gacantooda ka bixi doonin. Dowladda Soomaaliya, sida la ogyahay, waxa ay qabsatay deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Shalay ciidamo Haramcad ka tirsan ayaa waxay ka dejisay magaalada Baraawe. Haddana xiisada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed waa xiisado dagaal oo weliba maalmihii u dambeeyey iyo maantaba dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo mucaarad ah ee ciidamada Lafta Gareen taabacsan ay ku dagaalameen. Lafta Gareen goordhow khudbad ayuu jeediyey. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku hayso guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada ee maamulkaasi, isagoo sheegay in cagajugleyn iyo qaar ay lacaga siisa isugu dartay. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in wasiire ka tirsan iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda dhexe ka tirsan in lacaga loo qaybiyey, kuwaasi oo ridaya maamulka Koonfur Galbeed loona adeegsanaya in deegaanadooda ay burburiyaan. Sidoo kale wasiirkiisa amniga oo hadlay waxa uu sheegay in dagaalka Shabaab hadda ay kula jiraan uu kala qiimo badan yahay dagaalka dowladda hadda ay kula jiraan, kaasna uu yahay muhiimadda hadda ay saarayaan. Ciidamo badan oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah ayaa loo soo xiray tababar. Lafta Gareenna khudbadan ayuu jeediyey ee bal nala daawada.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed. Dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo lasoo isticmaalay oo lasoo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey.
Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya.
Wasiirka amniga isagu waxa uu sheegay in dagaalkani Al-Shabaab uu kala qiimo badan yahay dagaalka hadda dowladda lagula jiro. Wuxuu ciidamada ugu baaqay in deegaanadooda ay ka xoreystaan dad uu sheegay in deegaano kale ay ka yimaadeen ayna rabaan inay deegaanadooda qabsadaan. Hadalka wasiirka amniga baljeediyey isagana nagala daawada halkan.
Geeka waktigan hati la roogu tababara ka jarteena walbadan in isan la soconaya laku yaaba, laakiin wakti wali roogne dhalinyaro yar yar oo isan oo kale eh oo Soomaali eh oo deegaano kale dhaladeen intii laha tababara deegaanadii Koonfur Galbeed qobsada la araya la roogo. Marka dadka diidi lahay isin isin faday arrintusgeena Ilaahay idin sheeg. Al-Shabaab yaa markii hore la fiiriyaay, waqtigii Al-Shabaabka lala dagaalamaayey wali kale ha ku hormaray dad fadaaw deegaanka keen iyo dadka keen iyo xoolaa Ilaahayna sii ama deegaankun Ilaahay nicmaysaday dad fadaaw yaa hata deegaanadii diyaarangay in iyo ku howlgalaano deegaanadii qaadadaan. Marka reer Koonfur Galbeed oo dhan ama dhalinyarada ciidamada ee oo dhan meel kastiyo rogaan hornanka sheegnay isiigna wali atiina dadkii armoogasi adag unku horseeda lahaay deegaanada Koonfur Galbeedna difaacan lahaay, haddii haada lahayti Shabaab iyo haddii haada lahayti kan dhulka kaana fadaaw ama dadka kaana fadaaw in gumaysiso ama deegaanada taana fadaaw in qobs.
Dowladda dhexe wararka ugu dambeeya ee hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay raadinayso xiriirka ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo doonayso in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrintan, weliba xagga dowladda ay u hiiliyaan. Waxa ay danaynaysaa dowladda federaalka in loo furo garoonka magaalada Baydhabo oo ay doonayso in halkaasi ay ciidamo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo u horeeyay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay halkaasi ka degaan. Weliba magaalada Baydhabo ay tahay meesha keliya ee hadda u harsan maamulka Koonfur Galbeed xoogga iyo awoodda ku leeyahay. Dowladda dhexe waxay danaynaysaa in cid cusub loo magacaabo maamulka Koonfur Galbeed, weliba iyada ay wadato, sida wasiir madaxaana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kaleeto Xasan Eelay oo halkaasi doonaya. Aadan Madoobe naftirkiisa waxaa la sheegayaa in hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed uu ka wato, oo weliba Aadan Madoobe naftirkiisa waxaa la sheegayaa in hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed damac kaga jiro xilli uu dhammaan rabo muddaxileedkiisii baarlamaanka Soomaaliya. Xiisadda deegaanadaas waa mid kacsan, weliba xaaladdu waxay maraysaa mid allow sahal ah. Maamulka Koonfur Galbeed awooddiisa ugu dambeysa ayuu isugu geynayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay qabsadaan. Dowladda dhexe iyadana hubka ciidankii ugu dambeeyey ayay ka dejisay degmooyinka Buur Hakaba, Baraawe iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah, halkaas oo danaynayso in awood iyo xoog ay kula wareegto. Xiisadda waa mid sii holcaysa, xaaladdu waa mid marba marka kasii dambeysa kasii daraysa. Qolyihii caddaanka ahaa ee iyagu ahaa golaha wakiilada beesha caalamka arrintani weli way ka aaminsan yihiin, maadaama James Swan uu gebi ahaanba magaalada Muqdisho faarujiyey, waxaana loo magacaabay wakiilka Congo DRC, halkaasoo iyadana xaalado siyaasadeed ay ka taagan yihiin. Wixii wararkan kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan daawadayaal ee nala socda. Subscribe ee Xog Waran TV, like na saar muuqaalka. Mahadsanidin.